Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay.
Wasiir, markaad noo imanaysid Ciisaha ergaa loo soo diraa, fariinna noo soo horreysii. Taas waa taa. Ciisuhu baahu isku urursanaayo, dhaqan buu leeyo, si wax u wadaa.
War degdeg ah: kulankii u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo beesha Ciise oo shalay uu ku booqday deegaanka Jidhe, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen dadkii ugu waaweynaa nabadoonada ee beesha Ciise oo halkaasi uu ku booqday, ayay hordhigeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland shuruudo adag, islamarkaana ay ku sheegeen shuruudahaasi waa inuu si rasmi u aqbalaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, haddii kalena aysan waxba soconaynin. Odayaasha beesha Ciise ayay markii horeba ay diyaarsadeen shuruudo ad adag, kuwaasoo ay ku sheegeen dhammaantoodaba inay dan ay u tahay beesha Ciise iyo si lamid ah beesha Samro, laakiin beesha Ciise keliya danteeda ay ka hadashay, iyadoo halkaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu u joogo dhexdhexaadinimo iyo si lamid ah sidii loo heshiin lahaa ee beelaha walaalaha Ciisaha iyo Samroonka oo halkaasi isku fara saaray ee muddooyinkii dambe. Dhacdooyinkii dagaal ee soo laalaabtay, dadkii layska laayay iyo dhibaatooyinkii halkaasi ka dhashay ayay markaan Somaliland sheegtay inay diyaar u tahay inay arrimahaasi ay ka garaabiso. Xilli salaadii khudbadii iyo jimcihii madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland uu jeediyey in loo baahan yahay in heshiis rasmi ah la wada gaaro, beelaha walaalaha Ciisaha iyo Samaroonkana ay joojiyaan buuqa ay wadaan, islamarkaana uu ku dadaalayo uu sheegay sidii markaan loo gaari lahaa ee nabad. Dhinaca kale, gobolka Guban ayay ku sheegeen beesha Ciise in halkaasi ay ka mid tahay Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin. Iyagoo hadalka mid ka mid ah ugaasyada uu sii hadlaya ayuu sheegay in marka hore loo baahnaa in loo soo diro fariin. Markii Ciise uu ku dhawaaqay in Guban ay tahay meel ka tirsan ee Soomaaliya, waxaa markiiba soo ciyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo sheegay inuu dhexdhexaad uu ka noqon doono arrimahan ee xasaaradda ee taagan iminka, islamarkaana heshiis rasmi ah uu ka wadi doono. Dhinaca kale, ilaa hadda waxaa la sheegaa in kulankaasi isfahmwaa lagu kala tagay ilaa laysku soo laaban doono, kadib markii beesha Ciise ay shuruudo adag ay hordhigeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taasoo la sheegay in wasiirka uu ku sheegay in waxaasi aysan ahayn wax uu la hortagi karo madaxweynihiisa ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Samaroon ayaa aad uga cadhoortay, iyadoona la sheegay in heshiiska ama shuruudaha ay soo bandhigtay ee beesha Ciise, taasoo dhammaanteedaba dan u ah ee beesha Ciise, iyagoo ay ku sheegeen inaysan dowladda Somaliland marnaba ixtiraamin, islamarkaana aysan sharafnaan iyo mudnaan gaar ah siinin ee beesha Ciise, iyadoo markii horeba ay ka joojisay bandhigga buugga xeerka Ciise iyo si lamid ah inay deegaankaasi ay ku abuur deegaanadaasi buuq tiro badan oo looga soo horjeeday ee beesha Ciise. Mar kale maanta waxaa la sugayaa wadahadalka uu dhexmari doono ee beesha Ciise iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo dowladda ee Somaliland, sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha ee taagan iyo shuruudaha adag ay soo bandhigeen ee beesha.